Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineeda ku saabsan xanuunka HIV AIDS waxa ay u sameeyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo halkudhigiisu yahay Baraarug, isla markaasna ah barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS iyo sidii bulshadu ay uga feejignaan lahayd, isla markaasna bulshadu ay iskaga ilaalin lahayd xanuunkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaanu ka warbixiyey barnaamijkani iyo sida ay mar kasta bulshada ay ugu soo bandhigaan sidii xanuunkan ay uga feejignaan lahaayeen.
Komishankan xakamaynta qaranka, sidaa ogtihiinba, waxaa ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkaan idinku yimi ee idinkana nili ururiyey, maadaama tihiin bahdii caafimaadka. Soomaalida waxay tiraa, "Waxaanad og tahay ma kuu sheegaa?" Intaan u soconno waxa weeye barnaamijkaasi Baraarug baa la yidhaahdaa. Dhammaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jira mid waayeelka loogu talagalay, si dhammaan aynu wada ogaano, maadaama xanuunkii la odhan jiray COVID-19 iyo xumadiiba ayna ilowsiisay xanuunadeennii hore jiray. Runtii xanuunkan dee waa ogtihiinoo bahdii caafimaadkaa tihin oo ka dharagsantihiinoo in badan waa kusoo dhigateen, hadday dugsiyadii hoose dhexa tahay, kii sare, jaamacadaha iminka laftigooda hadday tahay, waa ku dhigateenoo waa garanaysaan. Haddaa bahda caafimaadka gaar ahaan usii tihiinna, dee aad baaba usii garanaysaanoo xanuunkan HIV AIDSku siyaabaha ku gudbiyo, siyaabaha lagu kala qaado. Intaa waxaa la yidhi ugu muhiimsan ayaa jirta oo Soomaalida waxay tiraa, "Been fakatay runimo gaadho." Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu sheekh ka hadlay Boorame, uu yidhi xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa bunka iyo meelaha la wada fadhiisto. Taasina run ahaantii ma jirto, oo waxaad dareensantihiin xanuunkan in lagu kala qaado oo uu yahay sifooyin ka duwan sifooyinka macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale. Xanuunkan xanuuno ka khatarsan baa jiro, sida jooniscaadka oo kale, laakiin HIV AIDSku wuxuu dheer yahay, sidaa ka war haysaan, wax la idhaahdo gudbin. Run ahaantii maanta dee nimankan adduunyada dee xagga sare Ilaahay ifka ku siiyey waxooda daway sameeyeen. Dawadaasi waxaa loogu talagalay inay fayraska disho oo aanu bahalkii unugyada jiidhka iyo dhiiggaba la dagaalamayey ay ururiso. Maanta markaa qofkii xanuunka qabay iyo kii aan xanuunka qabin waa isku same low deer. Berigii horena waxaa jiri jirtay qofka marka uu xanuunku asiibo in markiiba sumadaha laga arki jiray oo la dareemi jiray, laakiin maanta qofku hadduu dawadiisa qaato inaan la dareemayn. Markaa waxaa weeye wacyigelintii aan u soconnay ee komishinka xakamayntu wuxuu doonayaa oo qarankan, sidaan idiin sheegay, madaxweynuhu ka yahay guddoomiye, boardna waxaa ka ah toddoba wasaaradood baa ka ah, oo run ahaantii intaa xoogga waxaa loo saarayaa si aanu xanuunkan inoogu fidin. Waad ogtihiinoo Africa xanuunkan HIV AIDSku aad buu u saameeyey. Sidaa darteed maalin walba waxaa la doonayaa intiinaa maanta boqolaalkee loo qabtay fariintaa inaanad idinkoo qura idinku koobnaane, sida tabliiqiinta yaa waacid waacid nafsag lagaga dhigo, dhammaanba ay is wada gaadhsiisaan oo aad dadka u sheegtaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, kolley casharo badan baan idin siin doonaa, idinkana wixii xogaa haysaanna waa idinka ururinaynaa. Kolley jaamacaddu noqon mayso markii koowaad ee aanu nimaadno, noqon maysana markii labaad ee u dambeysay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu jaamacaddana kusoo noqnoqonno, inaanu insha Allahu tacaala bulshada dee idinkuna qayb ka ahaataan oo aad fariintaa wacyigelinta wada gaadhsiisaan, si markaa loo ogaado xanuunkii halku marayo, ma waxbaa inagu soo kordhay, ma waxbaa iska dhimay, xaaladiisa aanu ogaano. Intaa waxaa dheer, kolley siyaabaha lagu kala qaado macallinka ayaa insha Allahu tacala inoo faahfaahin doona. Afar siyaabood baa bahalkan lagu kala qaadaa. Waa marka koowaad galmadaa lagu kala qaadaa. Galmadii markaa uma kala saarayno xalaal iyo xaaraan, waayo xalaasha lafteedii buu soo gelayaa haddaan la isbaadhin. Qodobka labaadna waxa weeye dhiig qof lagu shubay oon badqabkiisa la hubin, oon la eegin, oon la jeegarayn. Waxaa og tihiin, sidaa ka dharagsantihiin, maadaama dibahdii caafimaadkana aad tihiin, aadnana aad joogtaan, run ahaantii waxa weeye fayrasku ilaa 6 bilood horta wuu jiifaa, lama dareemo, hawadana ma joogo, laakiin dhiigga ayuu ku dhex jiraa. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa dhiiggaas haddaan la baadhin oon la hubin qofka lagu shubo, waxaa laga yaaba inuu mar dambe xanuunkaasi ku soo baxo, maadaamaan xanuunkii lagu kala qaadayn isa salaan iyo seexasho iyo gogol lagu wada cuno wax ama lagu wada seexdo ee xanuunkaasi uu ku gudbayo ficilada aan garanayno. Markaa dhaqanka xune maanta innagayna haystaa waxa weeye qofkii marka la dhaha soo baadh xanuunka, haddii laga helo shaqadii baa laga joojinaya. Taasina waxay keenaysaa cadaawad uu qaadanayo qofkii xanuunka la noolaa. Haddii markaa la takoorana, dee wuxuu noqonayaa inuu isagana xanuunkiisii gudbiyo. Markaa.
Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Run ahaantii ahmiyadda badin mayno hadalka. Commissionkuna wuxuu mar walba heegan u yahay dee inaad nala soo xidhiidhaan. Lambar gaaban baa jira, 328 baa la idhaahdaa. Lambarkaasi cidina arki mayso lambarkaaga. Wixii xogaad ka qaadi kartaa, wixii xogaad u gudbin kartaa, wixii information aad ka heli kartaa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh ee sida heeganka ugu soo diyaargarowday wacyigelinta.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Edna Aadan, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo macalinka bixinaya casharadan ku saabsan xanuunka HIV AIDS iyo mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda oo halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan usoo fadhiisanay aynu doonayno inaynu wacyigelintooda iyo baraarujintooda aynu dhegaysanaynaa. Waa dad inala nool, waa dad aynu ognahay xaalkay naga taagan yihiin ama dee sida dadkeennu iyo bulshadeennu ay ula dhaqantaba. Marka commissionka AIDSka uu hogaaminayo agaasimihii wacyigelinta ee xakamaynta AIDSka waan soo dhaweynaa iyo tiimkiisaba. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa ka arday ahaan, anoo ku hadlay afkii maamulka jaamacadda, inaad insha Allahu ka faa'iidaysan doontaan arrimahaas una dhugan doontaan insha Allahu arrimahaa laydiin soo gudbin doono. Marka inahaasuu hadalkii kusoo koobnaan doonaa. Qolada xakamaynta AIDSkana waxaanu insha Allah ka codsanaynaa inay dee muxuuha wacyigelintan intan aanay ku koobnaanine ay sii ballaadhin doonaan insha Allah.
Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin commissionka xakamaynta xanuunkan oo runtii dadaal fara badan ku bixinaya in dadku ay wacyigelin ku filan ay ka helaan xanuunkan. Xanuunkan sida lagu kala qaado waynu naqaanaa, laakiin midda muhiimkii waxay tahay inaynu la dagaalanno oo aynu waxa weeye xakamayno. Sidoo kale aynaan stigma iyo faquuq ku samaynin dadka xanuunkan la nool, waayo marka wacyigelinta la wado waxaa dhacda in xanuunkan sifo kale ama weji kale loo yeelo, laakiinse wejigaasi waa wejiyo ka mida wejiyadu ku gudbo oo qudhaata. Habab badan buu ku gudbaa. Marka aad nurse tahay ama marka aad dentist tahay ama markaad midwifery tahay, waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn, ama markaad lab joogto waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn. Naftaaday kaa saaran tahay, dadkaad waxa weeye adeeg caafimaad u fidinaysay kaa saaran tahay, waxay kaa saaran tahay qofkan bukaanka ah ee kuu yimid ee isaga laftigiisu la nool xanuunkan. Dadkeenna culture ahaan waxaa ku badan in ay qarsadaan cilladaha caafimaad ee haya, ha noqoto qaar waxa weeye lala noolaan karo iyo qaar loo dhiman karaba. Marka runtii imanka dadaal fara badan ayaa xanuunka laga gaadhay. Dawada waxa weeye waxa ay kordhin karaysaa in qofkii waxa weeye muddo dheer uu sii noolaan karayo. Marka runtii aad iyo aad bay commissionku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan ardayda iyo maamulka jaamacadda oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay.
AIDSku waxa uu qofku ku dhaca ama uu qaadaa marka uu qofku qaado HIV infection, oo qofku hadduu mar HIV infection yahay oo without intervention ama wax daweyniya wax la siin, wuxuu toos ugu lead garanaya ama ugu hogaaminayaa inuu AIDS ku dhaco. AIDSna waa xaaladda ugu dambaysa, waa the late stage, kaasi oo immune systemkii aad uu, maxaa la yidhaha, viruska u dhaawacayo, taasi oo uu qofku noqonayo progressive wasting, qof aad u dhuuban qofku uu yeelan. HIV 2-gu wuxuu leeyahay cudur dhaliyo yar, yacnihii sidan kan wanka uma ba'na ama uma dardar badna, durationkiisa aad buu u yaryahay. Dhammaan markuu qofka AIDS ku dhacana waxaa u imanaya xanuunooyinkii opportunistic diseaseka ahaa ay TB-dii ugu horreysay ama infectionskii kale ee la xidhiidhayay.
Horta waa virus kaasoo soo gala jidhka oo u soo galo hab aan la ogeyn, isla markaana weerara immune systemka ama habdhiska difaaca, isagoo keenaya habdhiska difaaca inuu iska qariyo. Waayo waxaa jira jirkeena Ilaahi subxana watacaala wuxuu sameeyey wax loo yaqaano immune system, kaasoo kaa ilaalinaya in waxyaabaha pathogenka ama xanuunka kugu keenaya uu jirka soo galo. Sidaa awgeed wuxuu weeraraa ama uu galaa meelaha loo yaqaano natural killer cellska. Haddii natural killer cellska ay dhintaana, wax la ogaan karo ma jirto. Sidaa awgeed waxaan u aqaanaa in HIV ama AIDSku yahay xanuun dilaa kaasoo jirka soo gala.